بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: baabu تطوع qiyaami ramadaan min aliimaan. Wuxuu baab u yahay tatawuc qiyaami Ramadaan, in la tatawuco oo la dintanaamo oo acmaal khayra lala yimaado, tatawuc in la sunnaysto oo la tanafulo qiyaamu Ramadaan, Ramadaanka qiyaamkiisii iyo istaaggiisii, min aliimaani, iimaankay ka mid tahay wey. Bimacnaa salaaddii taraawiixa iyo tahajudkii iyo salaadihii khayrka la tukan Ramadaan in la istaaga ah waxay ka mid tahay min aliimaan ayay ka mid tahay weeye. Acmaashii marka iimaanka ka mid ah mid midka u tirinayay ayuu Imaam Bukhaari ayuu dib ugu noqday, macna buu waday, khaasatan baabu maxaa la yidhaha aljihaadu min aliimaan buu dhex geliyey, kabacdina dib buu ugu noqday. Ayib, habeenkii dhaweyda sharaxa meeshaa noogu dambeysay waxaa ku qornayd wahada yaduru lmuslimiin wa yaduru lislaam. Marka in ya-da la fadxiyo ayay ahayd, laakiin hadda yu buu yiri waa goday. Marka inay waxaan uma lahay khalatayba uma lahay. Wayaduru lislaama akthara mima yanfacu in kaana fiihi nafcun. Marka wayaduru lislaam, dara yaduru in la yidhaahdo. Ayib, wuxuu yidhi imaamku: xadaanaa Ismaaciil ibnu Abi Uways, waa soo marnay Abi Uwaysna dee ninkii la yihahdo Cabdullahi ibn waa soo marnay. Qaala xadaanii Maalikun, Maalik ibnu Anas, imaam daari hijra, waa abtigiisii, wiilii abtigiis wey. Can Ibn Shihaab Maxamed ibn Muslim, can Xumayd ibn Cabdiraxmaan, Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri, isagii Ibnu Shihaab Zuhri waa isku qoys, horaan iyagana waan usoo marnay Ibnu Shihaab. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuul llahi sal rsulka ilahi qaala wuxuu yidhi: man qaama Ramadaana, Ramadaan qofkii istaaga, iimaanan, asagoo Alla rumaynahaya, iyo waxtisaaban, asagoo ajar guruubsanaya, ajar dalbahaya, oon riyaa iyo istusaan u istaagaynin, gufira, waa loo dhaafay weeye, lahu asaga maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisaa weye. Waan soo marnay dembigiisa maxaa laga wadaa, ma waxaa laga wadaa sakaa'irta mise kabaa'irta? Oon soo marnay inay wadaadani kabaa'irta ijmaac sheegteen, hadalna uu ku jiro, daahirkana ay tahay in maxaa la yidhaha lagu dhaafayo sakaa'irta iyo kabaa'irtaba hadduu qofku la yimaado acmaasha waaweyn oo Ramadaanka ka mid yahay oo qiyaamkiisa ka mid yahay. Daahirka saasa ka muuqatay, waanu soo sheegnay. Wuxuu yidhi shaarix, wuxuu yidhi: qaala sala allahu alay wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu. Dee meeshaas shardiga iyo jawaabu shardiga inay mudaarici maadi yihiin howlahaas o dhan waan soo marnay, xadiiska isagoo lafti kale waan soo marnay. Wuxuu yidhi fadalla, wuxuu ku tusay wey xadiiskaanu calaa ana qiyaama Ramadaan, Ramadaanka la istaago, iyo wa salaatu taraawiix, salaada taraawiix, salaaddii raaxaysiga lagu nasanayo, salaatu taraawiix, salaaddii waxaa wey nasiinada wey oo lagu nasanayo, laba ragca markii la tukadaba xoogaa ayaa la nasanayaa wey, iyo wa tahajud, hameenkii salaaddii hurdada looga soo kacayo. Atahajud wa taraawiix iyo qiyaamu leyl iyo salaatu leyl kurtigooda waa isku macno wey, lakin xoogaa waxay kala duwan yihiin. Taraawiixna waxaa la yidhahdaa maa sulliya qabla nawm, intaadan seexan waxaad tukato taraawiix baa la yidhahdaa. Hurdo waxaad uga soo kacdana waxaa la yidhahdaa tahajud baa la yidhahdaa. Marka ana qiyaama Ramadaan, Ramadaankoo la istaago, wa salaatu taraawiix watahajud, salaada maxaa la salaatuleylka la tukado hurdada looga soo kaco, min aliimaani, iimaan bay ka mid yihiin wey. Dhammaantood iimaankay ka mid yihiin, iimaankana ku saa'iidahaya, iimaankana waa ka mid yihiin. Qaala raximah llahu tacala Bukhaari wuxuu yihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuulu llahi sal rasuulka Ilaahi qaala wuxuu yihi: man qaama Ramadaana, Ramadaan qofkii istaaga oo salaadda u istaaga. Istaagu maa inaad meel iska istaagayso ee qiyaamu liaaca walisalaa wey waxa laga hadlaayo, qiyaam meel iska istaaga wax laga hadlaayo ee fadhi ku dirir maaha. Iimaanan, isagoo Alla rumaysan oo waajibaadka iyo sunanka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala fadaa'isha bisha uu dhigay isagoo rumaysan, waxtisaaban, isagoo talaban liljr, ajr isagoo dalbahayo oon riyaa iyo sumcay ha lagaa sheega midna aanu istaagaynin, gufira, waa loo dhaafay, lahu asaga maa taqadama min dembihi, dunuubtiisa wixii hormaray waa loo dhaafay wey. Yacni kulu Ramadaan baa laga wadaa, yacni waxaa laga wadaa kula Ramadaan, Ramadaanka o dhan qofkii istaaga iimaanan, asagoo Alla rumayna, waxtisaaban. Marka kulu Ramadaan, Ramadaankii oo dhan, ila nabiga alayh salatu slam wuxuu yihi: man qaama Ramadaana, marka waa bishii oo dhan wey. Haddii laakiin maalmo aad istaagto, anta maa qumta Ramadaan, Ramadaan maada istaagin, laakiin maalmo layaali ayaad istaagto wey. Halka marka maxaa laga hadlaya? Daahirka xadiis ka muuqda Ramadaan oo dhan qofkii istaaga wey. Laakiin qofkii xanuunsada, safar, cududaar, howlo kale ay u diidaan, taa waa taas wey. In Allah laa yudiicu ajra almuxsiniin wey. Yacni marka waxaa laga wadaa kullu Ramadaan, Ramadaanka oo dhan inaad istaagto ood waddo ayaa laga wadaa, iimaanan, adoo Alla rumaynahaya iyo waajibka Ramadaanka, iyo waxtisaaban, iyo adoo ajar gulubsanaya, ajir dalbahaya, gufira lahu ma taqadama min dembihi wey. Qaala sala allahu alay slam wuxuu yihi: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Xadiiska soo socda waa imaan doona.
Wuxuu yidhi haadihi midaan ayada kulluhaa dhammaanteed acmaalun acmaal weeye, waa acmaal la qabto, Ramadaan la soomo, qiyaamu leylat lqadr la istaago, howlahan kurtigood acmaal weeye. Siyaamu Ramadaan, macnaha siyaam wa qiyaamu Ramadaan kulluhu, siyaam inaad soonto oo maalintii soonto, iyo wa qiyaamu Ramadaan, iyo inaad habeenkii istaagto, kulluhu dhammaantii inaad istaagto, aw qiyaamu leylati alqadri, habeenkii leylat lqadri inaad istaagto, kullu haada arrimahan oo dhan yadullu waxay kutusahayaan calaa ana aliimaana, iimaanka alla la rumeeyo, yatakawanu wuxuu ka kooban yahay oo ka tirsan yahay min alacmaali asaalixa, acmaal saalixu ka ahaadaa. Iimaanka alla la rumeeyo acmaal saalixa iyo daacad alle loogu dhowaado ayuu ka ahaadaa weeye, laakiin iimaan afka baarkiisa ma jiro wey. Wa kulamaa buu ku yidhi sheekhu, mar kaste oo akara uu badiyo alinsaanu qofku uu badiyo minhaa, cafwan, walacmaalu saalixa dheh, walacmaalu saalixa, acmaasha saalixa wanaagsan, min khisaali aliimaan, iimaanka khisaalkiisa iyo shucabkiisa iyo goboladiisa ayay ka mid tahay wey. Wahiya daakhilatun, acmaashu waxay gelaysaa, wahiya acmaashu daakhilatun fi liimaan, iimaankii bayna gelaysaa, way ka tirsan tahay, waa jus iimaan ka tirsan ee iimaankii bannaanka kama aha wey. Wa kulamaa markastoo akara uu badiyo alinsaanu qofka uu badiyo muslimka minha acmaasha saalixaadka uu badiyo, qawiya waxaa xoogaysanaya iimaanuhu, iimaankiisa waa xoogaysanaya. Qawiya iimaanuhu, mar kastoo daacaadka aad badiso, waxaa weeye ikhlaaska iyo wanaagga iyo aakhara jacaylka iyo iimaankaaga ayaa kordhahayo. Qof walba midaa uu garanhaya, hawl yaqiinow. Wazaada waxaa weye waa kordhahayaa yaqiinuhu, yaqiintiisuna waa kordhaysaa wey. Yaqiinta uu qabo acmaashiisa in la aqbalo, janno inuu ku galo, Alle subxaana wa tacala inuu ugu dhowaanahayo, inay maxaa la yidhahda, waxaasoo dhan yaqiin buu gaaray qofku wey. Hawl yaqiina ayuu gaaraya, yaqiintu waa xoogaysanaysaa. Wa leylat lqadri, hameenka leylat lqadrina hayru mucayanatin, mid la cayinay oo la bardhabay hayrkeed wey. Hameen la garanayo, hameen hebel la leeyahay oo hameenkan qof walba oo ka beegsanayo ma aha wey. Kullu leylatin, hameen kaste min Ramadaan ka ahaatay weeye, yaxtamilu waxay ixtimaashaa ama yuxtamalu waxaa la ixtimaalsanaya annahaa ayadu leyladaasu hiya leylat lqadri inay tahay wey. Hameen kasta oo Ramadaan maalintuu hameenku dhasho ilaa intuu ka baxayo 29 iyo 30 wuxuu noqdoba, hameen kasta waxay ixtimaalaysaa wey oo suurtogelaysaa inay tahay hameenkii leylat lqadri. Ibn Cabaas baa waxaa le, Ibn Cabaas oo ka waran leylat lqadri nooga waran, markaasuu man qaama alxawla kullahu, waxaa la yidhaahdaa waafaqa leylat alqadri. Sanadkoo dhan qofki istaaga buu yidhi, leylat qadri waa haleela buu yidhi. Saxaabada moogda cajiib wey. Wuxuu yidhi sanadka dhan 12-ka bilood ninkii istaaga buu yidhi, yaqiin oo qadcan waxaanuna ku dhaaranaynaa leylat qadri inuu haleelay buu. 12-ka bilood ninkii istaaga waxba ka afkan maayo. Saxaabada moogta waa duulhayaan khayr jacaylka, jazaahum Allahu khayr saxaabada radi Allahu canhu, dad sahlan maaha wey. Ayib, marka qofkii Ramadaan oo dhan istaagay buu hadda sheekhu ka hadlaya, laakiin Ibnu Cabaas wuxuu ku leeyahay hameenka sanadka oo dhanba, man qaama alcaama, man qaama alxawla, sanadka oo dhan qofka istaagay waa waafaqaya leylat qadr buu leeyahay wey. Xaggee marka annaga saxaaba joognaa wey. Ayib, dadka iyaga radi Allahu canhu leeyahay iyo laqad radi Allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, inaynaan isku aanaan isku dad ahayn baad fahmaysaa wey, inaanaan isku dad ahayn. Marka kullu leylatin, habeen kastoo min Ramadaan, yuxtamalu waxaa la ixtimaalsan karaa oo la suurtagalsan karaa wey annahaa iyad hiya wa inay tahay leylat alqadr inay tahay wey, lianna Allaha alle lam yubayinha ma caddaynin, bileylatin kuma caddaynin oo mucayanatin la bardhabay. Leylada habeenka noocaasa 29-ka weeye, 30-ka weeye, 28-ka weeye, 10-ka weeye, midna lama oran wey, midna lama oran. Saa daraaddeed bay wadaadda waxay qabaan inay tahay 17-ka Ramadaan. Oo maxay tahay baa la yidhi? Waxay ka mid tahay baa la Suurat Alanfaal, wixii Ilaahay soo dejiyey, maxaa la yowma altaqa aljamcaani, wamaa anzalna calaa cabdina yowma altaqa aljamcaani, wixii Ilaahay maalintaas soo dejiyey wayay dheheen. Jihaad iyo Beder iyo wax Leylatu Qadr bay isku agtay, halkaasay fadhidaa bay dheheen. Meesha wax laga daliisay ma u jeedaa? Wamaa anzalna yowma altaqa aljamcaan, meeshaa weyay dheheen, meesha fadhido. Marka 10-kan dambe waxbaa ku lugu ine 17-ka aad bay dheheen, rag baa yiri wey. Marka waxay kutusaysaa dee si loogu kala tegsan yahay, waxaana ku jirta raxma min Allahi caza wajal iyo khayr Ilaahay subxaana wa tacala ummaddan la doonay ayaa ku jira wey. Nebiga waa loo sheegay, laba ninoo murmaysa oo ishaysata ayuu ku soo baxay isagoo rabo dadka inuu sheego, markaasaa la hilmaansiiyey. Marka hilmaansiintaa la hilmaansiiyey khayr bay ahayd, khayr bay ahayd, ayib, khayr bay ahayd. Sababto maxaa la yidhahdaa inay ummadda guntiga dhiisha isaga dhigaan oon hameen la dhowran oon la noqon dad hameen caabudahaya ayaa ka soo baxday. Marka Ramadaan oo 29 habeen, 30 habeen ah, wax dhiba male wey. Qiyaamka lagu sheegayna ma habeenka hore inaad soo jeedaysa 2 saac, 3 saac, saacado aad kala googoosato. Habeenka maxaa la yidhaahdaa hal saac iyo bar, nusaacaad awalka ka istaagto, dhexdooda nusaac ka istaagto, aakhirka nusaac ka, hal saac barka, intaas wey qiyaamka lagu sheegaya. Wax saa usii badan maaha wey. Inahu la yasiiru calaa man yasarahu Allah.
Faman qaama, qofkii istaaga weeye, jamiica shahri, bishoo dhan qofkii istaaga. Sheekh, soo ma jeedin? Faman qaama jamiica shahri, bishoo dhan qofkii istaaga, falaa shaka, wax shaki iyo mugdiga kuma jiro, annahu asaga marad inay soo martay bihi, annahu amar yeeshaane marad inay soo martay bihi asaga leylat lqadri, ama leylat lqadr waa soo martay wey. Bishoo dhan haddaad istaagto, yaqiin wey, shakina kuma jiro leylat lqadri inaad waafaqday wey. Yudmanu, waa loo damaana qaadahayaa, waa loo kafaalo qaadahayaa annahu marat bihi leylat lqadri, waa soo martay wey, waa loo damaana qaadaya. War bishoo dhan ma istaagta? Haa, leylat lqadri waafaqta wey, waad waafaqtay, abshir wey, bishaarayso. Ay liannahu maxaa yeelay qaama waa istaagay kula layaali shahri, bisha habeenadoodii dhan waa istaagay, wax ka fakadayba ma jiro. Wahiya leylat lqadrina fiiha layaaliday ku jirtaa wey, hiya fi layaali shahri, maalmaha habeenada bishay ku jirtaa, maalintama waxaa laga hadlaya. Wahiya fi layaali shahri, habeenada bishay ku jirtaaye, maalmaha kuma jirta wey. Amaa man qaama, qofka istaaga, bacda shahri, bisha qaybo ka mida, falaa yudmanu, loo damaana qaadi mahayo, annahu asagu adraka, inuu haleelay oo waafaqay leylat alqadri, leylat alqadri inuu waafaqay loo damaana qaadi maayo, yaqiinna looma hayo. Hameenaad istaagtay, hameenna waad gembisay, xaggee ku jirtaa wey? Meelay ku jirto lama garanahayo, meelay ku jirto lama garanahayo. Qad takuunu, inay ahaataa la arkaa, fi layaami aw fi layaali inay ahaato, allatii taasoo lam yaqumha, uusan istaagin. Waxaa laga yaaba leylat alqadri qad takuunu fi layaam, ayaamihii inay ahaato, hameenadii maalmihii, aw fi layaali, hameenadii, macnaha ayaam hameenkii maalinta wada socda ayaama la iska yidhaahdaay, aw fi layaali, hameenadii, allatii hameenadaasoo iyo maalmahaas oo ayaamahaas uusan lam yaqumhaa, uusan istaagin oo cibaadaysan, ee inay habeenada leylatulqadri ku dhex fakatay baa laga yaabaa. Marka waxaa weeye naftu meelay gaari Ilaahay baa og, Ramadaan aad noolaanna Ilaahay baa og. Dad badanoo masaajidka annaga Ramadaan nagula tukanay, Ramadaankan soo dhaafnay, ayaa aakhare u guuray. Marka waxaa weye wax meeshaan yaalla ma jire, maalmaha ayaga ayaaman macduudaat Ilaahay subxaana wa tacaala la yidhi waa fursatun laa tucawad wey, ma kuu soo noqonayso mana kuu imaanayso wey. Intaa marka adiga intaasa ku qusaysa wey, wax kaloo ku quseeya ma jiraan wey. Wuxuu walaakin nabiy sal la alay nabiga Ilaahay kaana wuxuu ahaa yataxaraaha mid ku dadaala, yataxaraaha leylatulqadr mid ku dadaalo aad waqti ugu bixiya, fi lcashri alawsat, 10-ka dhexe ayuu nabigu ku dadaali jiray wey. 10-ka dhexe ayuu nabigu aad ugu dadaali jiray. Uma tabayana lahu, waxaa u caddaatay, annaha leylat lqadri fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe inay tahay u caddaatay wey. Looyin waxyi baa loogu sheegay. Fasaara waa ahaaday weeye yactakifu mid ictikaafahaya oo naftiisa xabisahaya weeye, masaajidku xabisahaya, fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe ayuu nebigu calayh salaatu wasalaam, asagoo loo dhaafay maa taqadama min dembi wamaa ta'akhara, ayuu naftiisa halkaa ku xabisahaye wey, halkaas ku xabisahaye, ku ictikaafahaye. Ictikaafka marka masaajidda ictikaafkooda waa laysku hayaa fuqahadu, xaggee lagu ictikaafahayaa? Waxaa loo badanya jumhuurtu qabaan in masjid kasta oo jumco iyo jamaacad lagu tukado lagu ictikaafi karo. Waad ogtiin kutub fiqisaa baa ku qoran. Culummo kale waxay qabaan in ictikaafku uu ku asaxayo oo keli ah almasaajid ahalaath: Baytullahi alxaraam, masjid nabiy calayh salaatu wasalaam, Masjid al-Aqsa bas. Meel kaloo ictikaaf kaaga asaxayo ma jirto. Haddaad adoo meelahan ku ictikaafaya lagu arko, masaajidka lagaa saaraya bay kuleeyahay, ictikaaf meeshan kama jire, orod gurigaaga aado, maxaa leeyahay, ama qur'aan akhrisal, ictikaaf meeshan kama asaxayo ayay leeyihiin wey. Aathaar iyo xadiisna waa ku timid wey. Marka waa masale dagaal culus uu ka taagan yahay wey, dagaal culus uu ka taagan, jumhuurta rag ayaa isku haya wey. Aan ka socono. Fi lcashri awaakhir alaban nabigu muxuu saa u yeelay? U ictikaafa. Ictikaafkuna waa xabsu nafsi wey cala taaca, naftaada inaad ku xabisto taaca, aad ku fariisiso way, ku joojiso ood adduunyada mashaaqisheeda ka joogsato. Alaban isagoo dalbayo saa u yeelayo, raadinahaya oo jirinahaya lileylati alqadri, habeenka leylat alqadri isagoo jirinahaya ayuu nabigu alay slam dalbayo saa u sameeyey wey. Xadiiskaa dheer ayuu hoos ku sheegay, maxaa la yidhahdaa wadaadka, maxaa la yidhahdaa uu ku keenay kitaabka, maxaa la yidhahdaa, tafriiqiyey. Wuxuu yidhi wayaquumu, wuu istaagaya nabigu calayh salaatu wasalaam, waa tukanahayay wey, alcashar alawaakhir, 10-ka dambe, akara, wax ka badan, min gayriha min ashahri. Waxaa la yidhaha 10-kaa dambe aad buu nabigu alayh sala slam u istaagahayay, wax ka badan maalmaha kale oo 10-ka dhexe iyo 10-ka hore wax ka badan ayuu istaagaya. Wayaquumu alcashar alawaakhir akara, wax ka badan, min gayriha, hayr alcashar weeye, cashar awaakhir min ashahri, bishaa wey, talaban lileylati alqadri, asagoo leylat alqadri dalbayo raadinaya. Hada min baabi taxari faqad wey. Hada nebigu inuu 10-kan dambe aad dadaal u sii sameeyo min baabi taxari wey, dadaal iyo juhdi uu bixinayo nabigu alayh sala slam faqad oo keliya wey. Laakiin bishii 100% ma la hubaa inay ku jirto, yaqiin lama hayo kuleeyahy sheekhu, dadaal baa la rabaa. Ama aljasmu, inaad goyso soomaha oo tirahdo wallahi 10-kaanay ku jirtaa, sida rag saxaabaa ku dhaarteen, rag saxaabaa ku dhaartay inay 10-ka dambe ku jirto, weliba 27-ka ay tahay. Sidaa daraaddeed annagu Shaaficiyada iyo Soomaalidu waad og tihiin, Ramadaanka waa la iska, maxaa la yidhaahdaa, cibaadaysan jira oo bisha oo dhan ama 10-ka dambe xoogga hala saari, waa la iska cibaadaysan jira. Laakiin Xanaabila iyo Khaliijka waad ogtihiin iyo Xarameynka, 27-ka markay, maxaa la yidhahdaa, bishuba ay gaarto 25 markay gaarto, yaa masaajidu ciirciirahaya. Markaasaad leedahay, warsee wax u jiraan? Meeshaad ku tukan lahayd lagu qabsanaya. Toddoba markii 25 ba la gaaro, 26 meeshaad ku tukato ee haddaad ka kacdo, adaa yaqaan meeshaad aadayso. Habeenkaa 27-ka kii ka soo orday, maxaa la yidhahdaa, Cajmaan iyo kii Dubay kii ka yimid iyo kii ka yimid Kuwait ka soo orday iyo mid walba meeshay ku garab ku gelinayaan. 27-kaasa la soo aadinaya, 27-kaasaa la wada fiirsanaya. Dhammaan mamlakada meel walba la isaga meesha laisugu dardaraya, dhib ee ka dhalanaya, lagu soo wada talagelaya. Marka waa mushkilo jirta. Marka ama aljasmu, buu ku yidhi sheekhu, falaa yujzamu, lama go'aaminahayo, annahaa leylat lqadri leylat mucayanatu inay tahay lama goynahayo, lama goynahayo. Marka ciriiriga waxaa inta la iska daayo, layaalidoo dhan caadi loo ijtihaado oo hala dadaalo oo hala bixiyo wujuud, hala bixiyo. Wadaalika hawshaasna waxay ku dhacday oo loo cayimi waayo, wadaalika ay khayru tacyiin, waxaa loo cayimi waayo, wallahu aclam, Allah wuxuu ogaal badane, liajli, sababku waxaa weeye liajli an yaquuma, inuu istaago, almuslimu, qofka muslimka, ragga dumar midku rabaade, kula layaali Ramadaan, hameynada Ramadaan oo dhan inuu istaago, cibaadaysto oo guntiga dhiisha isaga dhigo wey. Fayaxsula, oo maxaa la yidhaahda, uu xasilo cala alamrayn, laba arrimood uu xasilsado wey. Fayaxsula, fayaxsul uu xasilsado, fayaxsul uu xasilsado oo helo cala alamrayn, laba arrin weeye. Xasala yaxsul. Ayib, wuxuu ku yidhi sheekhu: intabihu, baraarugow, intabihu, war baraarugow iyo maxaa hoos u fiiye. Yaxsul wuxuu xasilsanaya oo helayaa wey cala alamrayn, laba arrimood buu helaya. Maxay yihiin? Idaa qaama, hadduu istaago, kula layaali Ramadaan, hameynada Ramadaan oo dhan hadduu istaago, xasala wuxuu helahayaa calaa qiyaami Ramadaan, horta Ramadaan istaagiisa waa helahayaa. Man qaama Ramadaan, horta Ramadaan waa istaago, waa xasilsada. Haye, wa xasala, waxaa kaloo xasilayo helahayaa calaa qiyaami leylati alqadri, leylat alqadrina waa waafaqayo. Laba darajo oo waaweyn ayaad haysataa. Maalmihood soontana ku darso, saddex arrimood oo culus leh, saddex arrimood oo culus. Hawsha horta meeshaas ma dhicen wey. Ayib, marka wuxuu ku yidhi sheekhu: fahaada, midkaan asaga, fiihi waxaa ku jirta howlaha iyaga ah oo maxay tahay? Ramadaankii ood istaagtay, leylatulqadri ood istaagtay, asagii ood soontay. Fahaada fiihi targhiib, jeclaysiin iyo tartarsiin baa ku jirta iyo caraabin, fii qiyaami Ramadaan, Ramadaan in la istaago, kullahu, dhammaantii inaad istaagto, Ramadaan oo dhan inaad istaagto oo guntiga dhiisha isaga dhigto weeye. Annaga ceebta aan leenahay waxaa weeye, 10-ka hore ayaa xooga masaajida lasoo camiri. Markii 10-kaa dhammaato, sufuuftu way sii go, way sii go, waysay usii go'ayso. Markii la gaaro dhowr iyo 20 la gaaro, hee, meesha waxaa ku soo harahaya imaamkaa ku soo harahaya. Imaamku ciduu istawi yiraahdaba maba la helayo. Qofka xooga hadhow soo kaco, tahajud usoo kaco, haddii tahajud jiraan waa khayr wey. Laakiin waxay kutusaysaa in, maxaa la yidhaahdaa, dadaalka sidii la rabay uusan ahayn bay kutusaysaa. Dadaalka waxaa la rabaa bishoo dhan in la joogteeyo ayaa la rabaa. Laakiin qofku hadduu hameynada hore taraawiix uu ka dhiganaya, hameynada tahajud usoo kacayo, taas waa laa ba'sa, wuxuu waqtigiisa uu qaybsanayo, inta kalena, maxaa la yidhahdaa, Qur'aan akhriskiisa iyo hawlihiisa uu gelayo. Marka fahada fiihi targhiibun fi qiyaami Ramadaan kulluhu, dhammaantii inay istaagto. Fayaxsulu waxa xasilaya cala alwacdayn, labadii yaboo. Fayaxsul uu xasilsan oo heli wey cala alwacdayn, labadii yaboo buu helaya, alkariimeyni, ee sharafta badnaa oo fiicnaa, oo maxay ahaayeen? Qiyaamu Ramadaan iimaanan waxtisaaban, inaad Ramadaan istaagto iimaanan waxtisaaban, iyo wa qiyaamu leylati alqadri, leylatulqadri inaad istaagto ood cibaadaysato iimaanan waxtisaaban. Labadii wacdi, labadii yaboo oo Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam uu yaboohay, labadii baad ku habsanaysaa wey. Labadii ayaga ah halkaasaad ka helaysaa ood ku guulaysanaysaa wey. Ayib, aan iska dhib yareen xadiiska. Wuxuu yihi: sawmu Ramadaani ixtisaaban min aliimaan. Midkan waxaa weye, kanuna waxaa weeye baab hadda uu geey wajada baab ma aho. Sawmu Ramadaan, Ramadaankoo la soomo, ixtisaaban, iyadoo la ajar gurubsan, la ajar dalbahayo, min aliimaani, iimaankii buu ka mid yahay, iimaankii ayuu ka mid yahay wey. Marka ciwaan gooniyuu u sameeyey suu kuugu baraarujiyey mas'alada, si aad u fahanto in Ramadaan in la soomo iimaan inay ka mid tahay oo waajib iyo rugni inay tahay. Waa aaminsannahay, waana ogyihin dadku, laakiin iimaan inay tahay oo muhiimaddaa leedahay qofku aad ugu baraarugo ayaa la rabaa wey. Qaala wuxuu imaam Bukhaari wuxuu yihi: xadaثana Muxamed ibnu Salaam, oo noo soo Maxamed ibnu Salaam, xadiiska 22aad ayuu ku soo hormara. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Muxamed ibnu Fudayl ibnu Khaswaan ibnu Jariir, iqat imaam weeye, min rijaal jamaaca weeye. Qaala wuxuu yihi: xadaثana Yaxya ibnu Saciid Alansaari alqaadi, qaadi lmadiina weeye, asaguna min rijaali sita weeye, imaam iqatun imaam, isma weydiiyo. Can Abi Salama Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan Ibn Cawf Azuhri. Xumaydka hadda aan soo maraynay asaga waa walaalo. Xumaydka hadda xadiiska aan soo marayn, Abu Hurayra xadiis ka warinayay, hadda soomaanaan soo maraynin, can Xumayd ibn Cabdiraxmaan can Abi Hurayra soomaanaan soo marayn, iyo Abi Salama waa walaalo wey. Cabdiraxmaan ibn Cawf, casharatu mubashiriin, ninkii aad garanaysaan ayaa dhalay wey. Ayb, magaciisana khilaaf baa ku jira, Cabdullaahi in la yihahdaa loo badan yahay, laakiin ilaa shan weji meelahaasaa ku jirtay wey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allah alay sl, rasuulka Ilahi qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man saama, qofkii sooma, Ramadaana, bisha Ramadaan qofkii sooma, iimaanan, asagoo Alla rumaynaya, waxtisaaban, asagoo ajar gurubsanaya, qufira lahu, waxaa loo dhaafahayaa weeye oo loo dhaafay, maa taqadama min dembihi wey. Wuxuu yidhi sheekhu, xadiistan de way soo hormarmareene, Ramadaanka unbaa hadda, siyaamka unbaa hadda cusube. Ramadaan hadda inuu yahay rukni min arkaan islaamna hadda taas dood kama jirto, khilaafna kama jiro muslimiinta dhexdooda. Wuxuu yidhi sheekhu, idan buu yidhi, yajtamicu, waxaa kulmaayo, fi Ramadaani, Ramadaan waxaa ku kulmaaya, fadaa'ilun cadiima, fadaa'il iyo fadliyo iyo khayr cadiimatun oo weyn baa ku kulmaaya. Bisha Ramadaan waa bil waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala khayr oo dhan dhex dhigay, bil la heli karo oo waxa lagu maxaa la yidhahdo qofku muslimkaa isagoo fahansan hadduu la kulmo, waxa weye wax Ilaahay khayr dhigay, bil sahlan maaha. Idan buu ku yidhi, waxaan fahanay buu ku yidhi, yajtamic, waxaa ku kulmaaya, idan markaa ayadaa wey, waa cillo wey iyo baraarujin. Yajtamicu, waxaa ku kulmaya, fii Ramadaan fadaa'ilun cadiima, fadaa'il iyo fadliyo iyo dheeraad weyn baa ku kulmahaya. Maxay yihiin? Qiyaamu Ramadaan iimaana waxtisaaban, Ramadaan inaad istaagto, salaatuleyl iyo taraawiix istaagto. Qiyaamu leylat alqadri iimaana waxtisaaban, leylat alqadri inaad si gooni ugu dadaasho. Siyaamu Ramadaan iimaana waxtisaaban, saddexdaasaa isu kaa daba fadhida wey. Saddexdaas oo mid walba iimaana waxtisaaban yahay ayaa kuu taallo wey. Haadihi, midaan ayadaa, kulluhaa dhammaanteed, fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan bay howlaha dhex fadhiyaan wey. Howlaha bisha Ramadaan ayay dhex fadhiyaan wey. Haadaa yadul, wuxuu kutusahayaa buu ku yidhi, calaa cadamati hada shahri, bishan weynankeeda buu kutusahayaa, iyo wa kaiiru khayraatihi, iyo khayraadkiisu aad ugu badan yahay. Bil khayraadkeedu badan yahay, fadaa'isheedu badan tahay, ajarkeedu badan yahay, hawaabkeedu badan yahay inay tahay bay kutusaysaa, barakaadkeedu badan yahay ayay kutusaysaa wey. Nas'al Allah, alle waxaan weydiisanaynaa, altawfiiqa, inuuna waafajiyo na haleelsiiyo, lilcamali asaalixi, camal saalix bishaa dhexdeeda Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna waafajiyo ayaan alla weydiisanaynaa. Waa runtiisu wey. Sababtu maxay tahay? Qof walba la waafajin mahayo. Qof bay waxaabay isaga mid tahay Ramadaan ma soo galay mise ma soo gelin iyo maalmaha kale waaba isaga midba. Noloshiisa wax iska bedelahay ma jiro, wuxuu kororsanahayana ma jiro. Inay baxday, inay joogto ma kala jecla. Waxaaba laga yaaba saacaddu fiirinaya, meeqa beri baa ka hartay buu leeyahay. Dadna markay bishu Ramadaan maalin ay ka tagaba ilmaday duugahayaan, waa ooyahayaan oo waxaa barooranahayaan. Ramadaan waa naga tegey bay leeyihiin, Ramadaan waa sii socda. Ninna wuxuu leeyahy, war ma ay tagtay, meeqaa ka dhiman, biyihii bay naga hor istaagtay, qoraxdu waa kulushahay buu leeyahay. Marka ciddii la waafajiyo ayaa maxaa la yidhaha Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa khayr ka helaysa wey. Nas'al Allah tawfiiq lilcamal الsaalix, Ilahay camal saalix wanaagsan waafajiya alla weydiisanaynaa. Wa an yanfacanaa, inuu nagu anfaco, bihada shahr alcadiim, bishaa Ilahay inuu nagu anfaco, muslimiinta Alla ku anfaco, ay iimaansadaan, ay ka faa'iidaystaan, ay ogaadaan mawsim iyo wakti khayr la faa'iidaystay inuu yahay oo shahru khayr walbarakaat inuu yahay, muslimiinta ay ogaadaan. Waxaa weeye Ilahay subxaana wa tacala hanugu anfaco. Wa an yubaliqanaa, inuuna gaarsiiyo, iyaahu Ramadaan Alla inuuna gaarsiiyo ayaan Alla weydiisanayna. Ilahay subxana wa taala Ramadaanka soo socda hana gaarsiiye. Waa dhow yahay Ramadaan hadda, maxaa ka dhiman? Maxaa kama dhiman? Wax ka dhiman hadda ma jiro Ramadaan. Ninka Ilaahay subxaana wa taala qofka Ilaahay gaarsiiyo waa dhow yahay. Haddana kii kale hadda waad garanaysaa, sambuuskiiyo timirtaa sii dhadhamaysa. Maxay tahay, ma garanaysaa? Waxa iyada waxay ku tusaysaa surcat alwaqti wainqitaacu alcumri, cumrigu si u go'ahayo iyo waktigu si u socdo iyo degdega bay kutusaysaa. Degdega sida hawsha u socoto ayay kutusaysaa. Marka hawshu khatar wey. Hawshu waxay kutusaysaa in ay xaaladdu ay meel khatara ay marayso, zamaanku inuu isbedelay, waktigu inuu isbedelay, hawshu inay kala tagtay bay kutusaysaa. Wax badan isbeddel inay jiraan oo noloshu isbedelay ay kutusaysaa. Marka inaan baraarun waa laga maarmaan. An yubaliqana iyaahu, Ramadaan inuuna gaarsiiyo, wa yuciinana, noogu kaalmeeyo, cala alcamal asaalix, Al inuu noogu kaalmeeyo, alcamal asaalix fiihi fi shahri, bisha Alle inuu camal saalix noogu kaalmeeyo ayaan Alla weydiisanaynaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahu adaan ku caabudaynaa, adaana ku kaalmo weydiisanaynaa iyo gargaar inaad noogu kaalmayso oo nagu garab istaagto oo noogu hiiliso ee bishaa ayada acmaal saalix aadna waafajiso wey. Taasaa laga hadlaya wey. Leanno haddii maxaa la yidhahdaa cibaadadu Ilaahay subxaana wa tacaala in la caabudo rukni bay ahayd, in la weydiisto asaga la tuugo inuu kugu kaalmeeyana maxaa la yidhaahdaa rukni kale oo muhiim ah ayay ahayd wey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, macnaa Suurat Alfaatixa Alla subxaana wa tacala uga hadlay oo shanta waqti lagu celcelinayo, Hawl sahlan ma aha wey, hawl sahlan ma aha. Ayib, wa an yataqabala, Alla inuu naga aqbalo, Alla inaga aqbalo, mina annaga inuu naga aqbalo, wa minkum idinkaba. Oo an yataqabala, Alla inuu naga aqbalo oo naga ajiibo acmaasha saalixa iyo khayraadka aan samaynayno, dunuubteennana uu dhaafo, mina annaga iyo wa minkum muslimiintoo dhan wey, annaga iyo idinkaba Ilaahay subxaana wa tacala inuu naga aqbalo oo noo ajiibo oo maxaa la yidhahdaa miisaanka xasanaadka noo dhigo annaga iyo idinkaba ayuu sheekhu leeyahay wey. Jazaahu Allahu khayr. Sheekhu waa ducaynaya. Marka bishaa Ramadaan iyo khayraadka ee fadaa'isha cadiimka ku jiro ood arkaysaan oo hadda uu isdaba dhigay Bukhaari, waxaa la rabaa qofka muslimkaa inaysan dheeldheel ku dhaafin, inaysan ku soo marin. Waa inaad go'aansato inaadan Ramadaan dambe uusan ku soo marin, kana adigaad haysa bas. Intaa qofku inuu ku dadaalo oo ku baraarugo ayaa la rabaa. Howlaha iyagaahuna iimaankii ayay maxaa la yidhaahdaa iyo kordhinayaan oo xoojinayaan yaqiintooda. Qaala Bukhaari raximah Allahu taala: baabu ay addiinu yusrun. Wuxuu baabu yahay hada baabun, wuxuu baab u yahay addiinu, addiinu lislaam. Addiinu ma jinsi baayo diin oo dhan baa laga wadaa, mise waxaa laga wadaa addiinu ay diin alislaam duu yusrin, fudayd buu u saaxiib yahay? Labada waa la odhan karaa. Addiinu diin lislaam, diinta islaamku, duu yusrin, mid fudayd iyo sahlanaan iyo maxaa la yidhahdaa jileec u saaxiiba weeye diinta islaamku wey, diin aad u sahlan wey. Marka taasuu rabaa Bukhaari inuu ka hadlo. Ujeeddadu laakiin maxay tahay? Ujeeddadu waxay tahay bay leeyihiin, hadda Bukhaari halkan xadiis keena baabkan u keenay inuu kugu baraarujiyo, lianno hadda baabkan su u waday maxaa leeyahay kada min aliimaan, haddana wuu soo celin doonaa, wuxuu odhan jiraa asalaatu, baabu asalaatu min aliimaan buu odhan doonaa. Baabkaanu ku soo dhex turo, wuxuu yidhi addiinu yusrun. Maxay tahay wey? Bukhaari waa mujtahid khabiir ah oo mutafanina wey, Ilaahay fiqi iyo cilmi iyo aqoon dheeraada Ilahay ku irsaaqay wey. Waa ninka kitaabka asaga fakaray oo fahmay oo alifay wey. Wuxuu keenay leeyahay culamada islaamku tarjamadan ayada ah markii laguu soo sheegay, lagu yidhi acmaal laguu soo sheegay, kanuu iimaanku ka mid yahay, kanuu iimaanku ka mid yahay, kanu oo la soo waday, waxaa laga yaabaa qofka naftiisu inuu qofku uu ku yimaado tashadud iyo adayg, ama qofku aad u walbahaaro oo yidhahdo ruuxaano acmaalo iimaanka ah adigu ma samayn kartid, sidaa daraaddeed haddaadan samayn karin waad hoogto, waad ba'day. Qofkii qunuud iyo maxaa leeyahay rajaxumo inay ku dhacdo ayaa dhici karta wey. Wuxuu rabaa marka inuu ku yidhaahdo oo xoogaa korontada kaa siibo oo ku yidhahdo war joog, waxaa weeye sida khawaarijta meel baasa ka dhicin oo naftaada khatar ha gelin, hana isku adkayn waxaad awooddee, diintu waa fududahay. Howlahaas iimaaniyaadka oo laguu sheegay wixii aad ka karto, wixii waajibaadana la imow, wixii sunan waxaad ka karta la imow, tartiibso, niyad wanaag iyo toobo iyo khayr intaad ku dadaasho tartiibso. Laakiin haddaad isku adkayso oo tirada anugu waxaan acmaala ma samayn karee, waxaa weeye waa ruhbaanaynaya oo duurkan galahaya ama waa isku adkaynaya, khatar baad gelaysaa. Marka wuxuu yahay khatar ha geline, tartiibso waraa inuu ku yihahdo raximah Allahu tacaala. Marka hada baabun weeye, addiinu yusrun, diin islaam yusrun wey, duu yusr, fudayd buu saaxiib. Wuxuu kaloo baab u yahay weeye wa qowli nabiyi sala Allah alay sl, nabiga ilahi qowlkiisii, waa baabu qowli nabiyi sal la nabi Maxamed qowlkiisii weeye: axabu diini, diin midda loogu kalgacayl badan yahay, ila Allahi, alle xaggiisa, waxaa weeye alxanafiyatu, waa diintii toosnayd wey, diintii toosnayd oo xagga baatilka maxaa la yidhaahdaa iyo tashadudkana ka soo leexatay, xagga tasaahulkana ka leexatay, dhexdhexaadka noqotay wey. Asamxatu oo weliba fududay, samxa sahlanay, diin sahlan oo fudud oo qof walba maxaa la khayr uu ka helaayo weeye. Marka axabu diin, diin wixii la ohan jiray weeye. Diintuna ataaca weeye, addiin iyo aaca iyo milla iyo alislaam iyo kuwaasoo dhan isku mar isku macna lagu fasirayo marka qaarkood, lanno diinta islaamku waxaa weeye alislaam waa istislaam lilahi caza wajal liaaca, inaad la daaca u hogaansato. Diinkuna maxaa weeye? Asaguna waxaa lagu dhihi addiin waxaa weeye asaguna waa hogaansan, liannahu daana yadiinu hee wuu hogaansamay, khadaca lahu, khadaca wuu u khuduucay oo madax u laalaadiyey wey. Marka mararka qaarkoodna diin waxaa la yidhahdaa ataaca maa yatadayanu bihi alinsaan, wuxuu qofku camal ka dhiganayo, taaca ka dhiganayo, dhaqan ka dhiganayo ayaa la yidhahdaa. Marka axabu midda loogu kalgacayl badan yahay, axabu diin, diin midka loogu kalgacayl badan yahay, ila Allahi, alla xaggiisa, alxanafiyatu, waa diintii maxaa la yidhaha toosnayd oo shirkiga iyo baatilka iyo khuraafaadkana ka leexatay, tasaahulka iyo fudaysiga iyo wax walboo layska dhexboodana ka leexatay oo dhexdhexaadka ahayd. Asamxatu oo sahlanayd oo fududayd. Wuxuu ku yidhi shaarixu Sheekh Fawsaan, wuxuu yidhi: lama dakara alimaam Albukhaari raximah Allahu tacaala, Bukhaari markuu sheegay oo xusay alabwaab asaabiqa, abwaabta soo hormartay oo maxay ahayd? Alacmaal, acmaashii iyo taacaadka, allatii taasoo hiya iyaduba min aliimaani, iimaanka ka mid ahayd, alacmaal allatii hiya min khisaal liimaan, acmaasha khisaalka iyo gobollada iyo shacabka iimaanka ka mid ahayd markuu sheegay, acqabaha, wuxuu la cirbiyey oo la fangeliyey oo daba dhigay weeye, bi hada albaab, baabkan asaga uu ku xiray.
Oo muxuu ugu xidha? Macnaha baabu addiinu yusrun weeye. Baabkaasuu ku cirbiyey oo daba dhigay wey, daba fariisiiyey. Haye, malmunaasabatu, munaasabadda iyo calaaqada ka dhaxaysa maxay tahay wey? Abwaabtii hore iyo kuwaan iyo baabkan maxaa ka dhexeeya wey? Ila waa imaan doona abwaab kaloo waxaa la yidhaha kada min aliimaan baa imaan doontee. Wuxuu ku yidhi sheekh, u fiirso, qaaluu waxay yidhahdeen culummadu. Bukhaari waa lagu tafanunay, la soco. Bukhaari qaaluu culimmadu waxay ku yidhahdeen, Bukhaari waa laga shaqeeyey, doodiisina weli ma dhammaanin, doodiisina weli ma dhammaanin. Bilmunaasaba, annaga waxaa aad dalabatulcilmiga noogu weyn oo xoogaa nagu noqotay, maxaa la yidhaahdaa, isbaaro nagu noqotay, maxaa la kelimata Imaam Shawkani, laa fatxa, laa hijrata bacda alfatx. Bukhaariga maa sharaxd baa leeyahay. Markuu sharxay Muntaqa Alakhbaar, Nayl Awtaar fi Muntaqa Alakhbaar markuu sharxay ayaa le Bukhaariga maa sharaxd, markaasuu laa hijrata bacda alfatxi weeye. Fatxulbaari maadaama Xaafid Ibn Xajar uu sharxay, wuxuu yihi sharax dambe ma jiro. Maya, laa hijrata bacda alfatx, macnaha hadalkaasu yiri laa hijrata bacda alfatx, oo macnaheedu maxaa yahay? Markii la sharxay Fatxulbaari la sharxay kabacdigeed hee sharax ma jiro. Kelimadda marka waxay noqotay xoogaa wadaadadu si fiican uma sharxaan, si fiican uma sharxaan. Sidaa daraaddeed dadka qaar waxay haystaan sharxa ugu fiican oo Bukhaari Fatxulbaariga uu yahay. Wahada laysa bisawaab, hada bisawaab. Fatxubaariga iyo maxaa la sharxa Bukhaariga waa la qaybiyaa xagga jawdada, xagga mukhtasarka, xagga maxaa la yihahdaa tawasuca, xagga maxaa la yihahdaa dhexdhexaadka, maxaa gaaban, maxaa dhexdhexaada, maxaa badan baa loo fiiriya, xagga jawdadaa la fiiriya, xagga wanaagga. Marka hadda caawa kama gaari, Bukhaari ma akrinaaye. Waa in muhiimaddu waxaa weeye Bukhaari sharxiisu waa socdaa, waana socon doonaa insha Allahu tacaala. Nin walbana waxbuu ku darsanaya awoodooda, laakiin kelimadda ayada oo laa hijrata bacda alfatxi yaysan kaa celinin oo kaa hor istaagin inaad shuruuxda Bukhaari aad akhrisato, shuruuxda Bukhaari inaad akhrisato. Weliba anigu tala ahaan waxaan odhan lahaa Fatxulbaariga ha ku hormari. Waxaa jirta shuruux kaloo Bukhaarigu uu leeyahay oo kaaga awleysan inaad iyaga ku hormarto. Xagga tawasudka iyo weyninka dhexdhexaadka markii la yidhaahdana, Fatxulbaarigu waxaa weeye laysa mabsuud ma aha walaa mukhtasar, muciga tawasud wey, tawasud wey. Marka waxaa weeye kuwo badan oo ka fiican inaad ku hormarta ayaa jira wey, isagaad ku ilnada. Leanna maxaa dhacay? Ictiraadaadka iyo bushiga iyo khilaafaadka iyo howlo badan oo aalibulcilmigu markuu bilowga yahay aadan xambaari karin buu ooda fooda ku gelinaya. Adiguna waxaa kuu fiican markaad bilowga tahay kitaab mustawahaaga ku socda, adiga tabartaada kitaab ku socda ayaa kuu fiican. Markay tabartaadu markay ay gaamurto kabacdi asaga markaa xaafidka la niqaash oo imow halka ayadaho, saasuu ku fiican yahay. Laakiin haddaad tiraa asagan weligii dul fadhiyahaya oo laa hijrata bacda fatxi aad tiraahdo, waxba kuu bixi maayaan, wax badan kuu bixi maayaan. Laa shaka qofkii dadaala oo shuruuxda Bukhaariga akhriya oo dhinacyo badan ka istaaga, Fatxubaarigana akhristaa, luqo, tafsiir, cilmu xadiid, taariikh, fiqi, usuul fiqi, maxaa la yidhahdaa, siyaasa sharciya, inuu maxaa la yidhahdaa, tusaale hal kitaabba waxaa laga qoray oo ku saabsan siyaasa sharciya fi Fatxilbaari oo maxaa la 600 oo safxa ah, yani doctoro ku qaatay. Marka wax dhex yaalay kutusaysaa sheekhu. Aniisu Saari fi takhriij alxadiisi Fatxilbaari 12 mujalo. Hadda maxaa la wadaadkii Kuweytaanka ahaa 26 sano uu takhriijinaya, 26 sano yuu takhriijinaya kitaabka asaga, 12 mujalo. Marka inta hadda Fatxulbaari uu leeyahay xadiista keliya oo xaafidku xukumay ayuu maxaa la halkaa ku sheegay. Oo bilmunaasaba hadda xadiiskan hadda meesha uu ku sheegay idinkuna imidnaa qaban. Wuxuu sheegay sheekhu, alxamdu lilah, alkalaam du shujun, alxamdulillah, ilahi mahad iskale. Hadalkan hadda uu sheegay Bukhaari, xadiiskan waa qowli nabi sal uu yiri, wuu tacliiqiyey. Marka waa xadiis saxiixa oo xasan ah, dhowr ilaa 11 saxaabi maxaa la baa laga wariya, laakiin kurtigeed maqaalaa ku jira. Laakiin kurtigeed markii la aruuriyo 11-kaa saxaabi turuqda laga warinayo waa saxiix, waa saxiix xadiiska asaga. Marka Dabaraani iyo keyrkiisa, Xaakim iyo Axmed, Imaam Axmed iyo culimo badan baa warisay. Marka waa xadiis saxiix bishawaahidi wey, maraasil ciidaa ka badanna waa jirta. Almuhim, marka Fatxubaariga ha ku qaldamine, waxaa weye meel wax laga soo bilaabaa jira aan ka socdo. Marka hadda waxaan ku keenay qaalo waxay yidhahdeen shuraaxda Bukhaari iyo culummadu waxay yidhaahdeen. La soco, markii hadda Bukhaariga la sharxaayo madaahib baa sharxaya, wadaad Xanifiyaa sharxaya, wadaad Shaaficina waa sharxaya. Markuu sharxaya Xaafid Ibn Xajar, markuu sharxayey Badrudiin Alcayni Alxanafi waa sharxaya. La soco, Cumdat Alqaari markaad hadda akhrinayso labada soo garab dhigto, waxaad moodaa laba kitaaboo kala nooca inaad akhrinayso, hada Shaaficiy wa hada Xanafiy, shuqul iskuma leh. Laba kitaaboo kala nooca oon shuqul isku lahayn baad akhrinaysaa, xadiiska unbaa ka dhexeeya, laakiin wax kala shuqul waxaa waad la yaabaysaa. Maxaa ka yeelahaya?
Waxaa weeye waxaa kala yeelaya mashrabka laga cabay iyo qaabka wax loo tawjiinaya kala duwan. Markaad akrinaysa hadda habeen dhawada waan ishaaray Fatxulbaariga Ibnu Rajab oo hadda naaqiska wuxuu iltizaamay. Habeenkii inaan sheegana way ahayd bilmunaasaba, laakiin waa hilmaamay, alxamdulilah, waa xusuusta. Wuxuu iltizaamay, wuxuu yidhi: anigu markaan wax sharxay Bukhaariga kuma soo rarahayo aqwaal ka sokaysa qarniga afraad wey, min asaxaaba wataabiciin wa atbaacu taabiciin iyo kuwii ku xigay baan keenaya. Culamada kale soo maaha, afkaan ka haysanaya, aniga ayagu isku fil baan nahay, halkaasaan u arooraya, kuwan kalena waa tuuraya. Marka miyaad garan awooddaas yaa iskale sheekh marka hore. Sidaa daraaddeed muxuu ku socdaa? Markaad akrinayso waxaad ku dhaaranaysaa kitaab uu qoray Cabdullahi ibn Cabaas inaad akrinayso, saxaabi inuu qoraad moodaysaa wey. Jilaca iyo fudaydka waa ictiraadaadkan iyo balaayadan iyo mushkiladan waxaa dhan ma jiraan. Xagga caqaa'idka, xagga iimaaniyaadka, xagga suhdiga, xagga waxaa laga hadlaya masaa'isha fiqiga laga hadlaya, sahal muyasar. Laakiin markaad akrinayso Fatxulbaari hee hawl adag wey. Ayib, ka socon. Qaaluu waxay yidhahdeen: lianlaa yadunna, suusan u malaynin weeye, lianlaa yadunna, suusan u malaynin, man qof suusan u malaynin, yaqra'u akrinahaya haadihi alabwaab, abwaabtan qof akrinahaya, annahu laazimun, waxaa laazimka oo qasab ku ah, ya'tii inuu la yimaado bihadihi alabwaab kullaha, dhammaantii inuu la yimaado, abwaabtaanoo dhan, acmaashoo dhan inuu la yimaado. Qofku saas inuu maskaxdiisa ka dhaadhiciyo oo qofkii markaas maxaa la yidhahdaa he uu antaraaro, sida khawaarijtii iyo maxaa meel daran uu ka dhaco ayaa laga yaabaa. Qaaluu waxay yihiin culummadu, Bukhaari wuxuu baabkaan u keenay lianlaa yadunna, suusan u malaynin, man qof suusan u malaynin, yaqra'u hadihi alabwaab, abwaabtaan akhrisanaya, Bukhaariga akhrisanahaya, annahu laazimun, waxaa laazimka oo qasabka oo waajib ku ah, ya'ti bihadihi alacmaal kullaha, dhammaanteed inuu la yimaado, say tahayna ula yimaado. Khatar buu marka gelahaya. Faqaala markaasuu Bukhaari wuxuu yidhi: addiinu yusrun, diintu waa fududahay wey. Walaqad yasarna alqur'aan lidikri wey. Yacni ya'ti wuxuu la imaanayaa bimaa tayasara lahu, wixii u fududaada la imow, wixii kuu fududaada la imow wey. Ya'ti wuu la imaanahayaa minha, acmaasha wuxuu kala imaanayaa bimaa tayasara lahu, wixii u fududaada oo u sahlanaada ayuu la imaanahayaa. Walaa yatashadadu, maxaa leeyahay, kuna adkayn maayo, calaa nafsi, naftiisana ku adkayn maayo. Nafta inaad ku adkayso oo tiraada shay walba meel 100% baan ka gaarahaya, hee maya, hawshaa ma aha weeye, tartiibso wey. Wuxuu yidhi: haadaa warkaas waa jiraa wey, hey haadaa haabitun wa haada maxaa leeyahay dikru munaasaba wey. Warkaa asaga waa saan kuu sheegnay, wallahu aclame. Haada warkaa asaga wallahu aclame, alla u cilmi oge, wajhu lmunaasabati, munaasabada iyo calaaqada ka dhaxaysa baabkan iyo abwaabtii hore midda ayadaa weeye, fii dikri hada albaab wey. Hada wallahu aclam wajhu dikri, wajhu xikmati wey. Xikmada iyo manfacada ku jirta iyo nuxurka ku jira waxaa weeye, fii dikri hada albaab ku jirta waxaa weeye in uusan qofku isku adkaynin bacda alabwaabi asaabiqa, abwaabtii hore soo hormartay gadaasheeda su u dhigay, sababku u dhigay, xikmadu dhigay waa taas wey. Wadakara wuxuuna sheegay aharan buu sheegay, ahar iyo xadiis dee waa iskalaan galaan. Marna waxaa la yidhahdaa wixii aan Nebi Maxamed alay sala slam ka sugnaan saxaabada aqwaashooda aathaar la yidhahdaa, marna xadiista baa la yidhahdaa, labadaba waa la dhihi karaa wey. Ayib, marka hadda xadiis buu ula jeeda sheekhu. Wadakara aharan buu sheegay, xadiis buu sheegay mucallaqan oo la gooyey, la tacliiqiyey oo la laalaadiyey wey. Ile Bukhaari Nebi Maxamed lama kulmin, wuxuuna yidhi waa qowli nabiyi sal alla Nabi Maxamed qowlkiisii wey. Sanadkiina muusan sheegin Nebi Maxamed ugu tagaayey, marka waa tacliiqiye wey. Marka waa athar xasana saan sheegno, saxiixa wey bishawaahidi. Mucallaqan buu ku sheegay isagoo tacliiqiyey oo gooyey, biduuni sanadin, sanadkiina isagoon sheegin. Axabu diini ila Allah, diin midda loogu kalgacayl badan yahay, saasuu yidhi wey. Qaala sala allahu alay sl, nabiga ilahi wuxuu yidhi: axabu diini ila Allahi alxanafiyatu samxa weeye. Wuxuu ku yidhi sheekhu: addiinu, diinku, almuraadu, ujeeddadii danta bihi laga leeyahay, aladyaan asamaawiya, waa diimihii samada ka soo degay wey. Addiin almansuub ila asamaa maaha adyaan wadciya oo basharku ay degsadeen oo ayagu u fakereen iyo qaanuun ma ahane, waa diin xagga samada ka timid weeye. Ayib, aladyaan alatii sharacaha Allahu lilumam, waa diimihii Ilaahay u sharciyeeyey oo u jideeyey ummadihii annaga naga horreeyey, ka Tawraati iyo walinjiil wey. Tawraat iyo Injiil de Yahuud iyo Nasaara la siiyey wey. Kutubta u ahayd oo Muuse iyo lagu soo Muuse ibn Cimraan lagu soo dejiyey, Ciisa ibn Maryam lagu soo dejiyey. Wuxuu yidhi: wa adyaan alumam asaabiqa, iyo diimihii ummadihii annaga naga horreeyey ay lahaayeen wey. Adyaanu rusul, diimihii rususha asaabiqiina horreeyey weeye, iyo wa diini nabiyina Muxamedin sala allahu calayh wasalam, iyo diinta nebiga nabiga Moxamed sala allahu calayh wasalam. Fa kullahaa dhammaanteed adyaanu waa diino weeye, samaawiyatun oo xagga samada ka timid weeye, fii waqtihaa, waqtigeedii loogu talagalay wey. Markii ay Towraad markay jirtay waxaa weye diin samaawi ah Ilaahay ugu talagalay, waqtigeedii joogtay ah. Injiil sidoo kale. Haddana waxaa shaqaynaysa shareecatu nabiy calayhi salaatu wasalaam ayaa shaqaynaysa wey, waqtigeediina shaqaysanaysa ayaa hawsha haysata wey. Wuxuu ku yidhi: wa ahluhaa, ahlu ladyaanna, muslimuuna, muslimiin bay ahaayeen, way kuwa hoggaansamay. Walaakin bacda bicati nabiy sala allah alay slam, Nebi Maxamed bictadiisa ka gadaal weeye, tawaxada diinu, diintu waa midowda wey. Tawaxada in la shido, tawaxada diinu, Diintii waa midowda, waxay ku kulantay weeye bimaa jaaa bihi sala Allahu alay sl, Nebi Maxamed wuxuu la yimi ku kulantay wey. Wixii markii hore adyaan samaawiya ha jireen, laakiin Nebi Maxamed markii Ilaahay soo saaray, kullu adyaan warkeedii halkaasaa lagu qatmay, wada gashay, wax ka bixi karana ma jiraan. Tawaxada diinu, diintu wuxuu ku, maxaa la yidhahda, ku keliyoobay oo ku urursamay weeye bima jaaa bihi sala Allah alay sl, Nebi Maxamed wuxuu la yimi. Wa nusikhat, waa la nasakhay weeye, aladyaanu saabiqa, diinihii horeeyo dhanna waa la nasakhay, waa la tirtiray wey kortigood, Ilahayna looguma dhowaan karo. Lianna diina Maxamedin sala allahu alay sl, Nebi Maxamed diintiisu huwa waxaa weeye axabu diini ila Allah, diin midda loogu kalgacayl badanya Alla xaggiisa weeye. Limaada? Maxaasaa loo yidhi? Liannahu millatu Ibraahim weeye, Nebi Maxamed diint, Nebi Ibraahim diintiisii weeye calayhi asalaam, alxanafiyatu samxa weeye, wa hiya millatu Ibraahim calayhi asalaam. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahim. Uma intaas kabacdi awxaynaa, waan waxyoonnay, ilayka xaggaagaan ku waxyoonnay Nabi Maxamedow, an ittabic, raac wey, millata Ibraahim, diintii Nebi Maxamed raac baa la yiri wey. Cagta meeshuu dhigay dhig baa la yiri. Ayib, saa daraaddeed buu Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam aabiis Ibraahim aad u jeclaa wey, aad buu u jeclaa. Ama sidaa daraaddeed buu markuu wiil u dhashay ayuu salaad subax saxaabada tujiyey. Nebigu alayh salam habeenkii ta wiil u dhashay markuu salaadda tujiyo soo jeestay, isagoo muusoonayo loola caddaynaya, iyo saxaabadu waxay ku dheheen: "Nebi Axmed, saaka waad loola caddaynaysaa, see wax u jiraan?" Markaasuu: "Wiil baa xalay ii dhashay, waxaan ugu magac daray aabbahay wey." Ma axsana aabbaha inaad xusuusato oo waalidkaa xusuusato, ma axsana bi hada. Aabbahay baan ugu magac daray buu yiri. Ayib, aabbahay yaan ugu magac daray buu yiri. Ayib, marka millata abikum Ibraahim wey, millata abikum Ibraahim. Marka aabbahana Ibraahim waana abal ambiya, abal maxaa la yidhahdaa, ambiya iyo tawxiid weeye. Marka millata abikum Ibraahim calayhi salaam, maa fiihi ma ladii maada inaa fiihi aan laga dhiganaya mawsuulo laga dhigaa fiican, lannu calaamad su'aal maysan gelin, calaamad su'aal in la geliyana sax maaha. Oo maxaa la yidhaahdaa, haddii calaamad su'aal la gelin lahaa waa sax wey, laakiin naafiya in laga dhiga maya. Millata abikum Ibraahim calayhi salaam, maa fiihi ma ladii midkii fiihi dhexdiisa ku jira waxaa weeye asamaaxatu, waa sahlanaan iyo cafis weeye, iyo walyusru iyo fudayd wey. Yusri, yusri iyo fudayd wey. Macnaa sheekhu saasuu ka wadaa. Ayb, ama aladyaan asaabiqa, diinihii horreeyey soo maaha, diinihii annaga naga horreeyey, fa fiiha waxaa ku jiray shiddatun baa ku jiray, qallayf iyo adayg baa ku jira weeye. Kullifuu, waxaa lagu kalifay weeye, ashyaaun, ashyaa baa lagu kalifay weye. Kullifuu ashyaa, ashyaa baa lagu kalifay weye, ashyaa baa lagu kalifay oo lagu mashaqeeyo, dusha laga saaray wey. Cuquubatan lahum, ayadoo lagu ciqaabahayo wey. Laakiin ma layska maaga mise ayagaa galabsaday? Way galabsadeen wey, way galabsadeen oo lagu ciqaabay wey. Cuquubatan lahum kaana waxaa ahaa wey, minha waxaa ka mid ah cuquubaadkaas ana towbatahum, inay toobad keenaan, Alla u noqdaan oo dembi ka toobad keenaan, takuunu waxay ahaanaysaa biqatli anfusihim, naftooda inay dilaan wey, naftooda inay dilaan ayay ahayd wey. Marka naftooda dilkeeda maxaa laga wadaa? Ee yaqtulu mujrimu, yaqtulu maxaa la yidhahdaa, muxsinu almujrimu, midkooda muxsinka oo wanaagsan wuxuu dilahayaa intuu seef u qaatiyo toore iyo waran midka mujrimka oo xadgudbay buu dilahaya. Soo ma rabta in lagaa toobad aqbalo? Waxaa weeye waa in lagu dilo. Yaa ku dilahaya? Walaalkaa kaloo muslimkaa ku dilahaya. Nasal Allah asalaam alcafwa alcaafiya. Marka yaqtuluuna anfusahum saasa laga yaqtul, maxaa la yidhahdaa, yaqtuluuna anfusahum saasa laga wada, liannahu maxay macnaheedu muxuu yahay? Qof muslima oo walaalkaaya markaad disho, kaannaka qatalta nafsaka, adoo adigu isdilay, xabadda adigu adoo inta isku soo jeediya waranka isdilay la macno tahay. Waa intaas. Leanna maxaa inii dhexeeya adiga asaga? Wax inii dhexeeya ma jiraan. Marka waxay ahayd wey ana towbatahum, inay toobad keenaan, noqdaan, Alla noqdaan, waxa takuunu waxay ahaanaysaa biqatli anfusihim, naftooda inay dilaan oo ayagu isdilaan oo midka mujrimkaa la dilo oo midkooda muxsinkaa uu dilo wey. Ayib, yaa qawmi inakum idinku dalamtum anfusakum, macnaa Alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi: yaa qawmi, Nabi Ilahi Muuse, yaa qawmi, qowm tolkayow, inakum idinku dalamtum, macnaha u fiirsa ambiyada, yaa qawmi macnaha tolkay markii qofku uu yidhaahdo waxaa ku jirta isticdaaf wax la yidhahdo. Oo maxay tahay? Qofkan markuu ku yidhaahdo ina adeerow, markuu ku yidhaahdo talow, markuu ku yidhaahdo iyo markuu ku yidhaahdo war ninkii reer hebelow markuu yidhahdo, ma kala duwantiisa? Ma kala duwana. Xaqa iyo tawxiidka iyo diinta markuu kuu bandhigahayo, nimaad qaraabo tihiin, ehel aad tihiin, nasab iyo nikaax isu kin keenay, aad wada dhalateen, markuu diinta kuu bandhigahayo iyo khayrka iyo tawxiidka iyo hee nimidna isku luuqad ahayn oo isku midab ahayn oo idna isku gobol ahayn oo idna is aqoonin oo wax isu kin keenaa, mararka qaarkood laga New York ka yimid oo ina gudgududan ama China ka yimid, ma isla mid ba? Maya wey, isku mid ma aho. Ninaad taqaano oo walaalkaayo ehel iyo qaraabe xil iyo xigaal ah markuu tawxiid iyo khayr iyo diin iyo iimaan kuu sharxaayo iyo markii qofaadan aqoon isku luuqada, isku lahajada, isku midab ay kuu sharxaayo, aad bay u kala duwan tahay. Sidaa darteed ambiyada waxay ku leeyihin: yaa qawmi, tolkayow, inakum idinku dalamtum, macnaha waad gaalowdeen wey.
Dalamtum, waa dulmideen, waad gaalowdeen wey, anfusakum, naftiinni waad dulmiseen wey. Inay gaaloobeenna maxaa ku tusahaya? Dulmigu noocaan buu ahaa, laakiin anagu hadda waxaan idhi waad gaalowdeen oo maxaa inay gaaloobeen maxaa ku garta? Waxa daba yaalaad fiirinaysa wax ka horreeya. U fiirsa ayaddu maxay ku tiri? Biitikhaadikum alcijla wey, biitikhaadikum, samaysashada aad samaysateen baad ku gaalowdeen. Alcijla, dibiga aad samaysateen, maxaad ka samaysateen? Mafcuulkii labaad waa kaa go'an yahay. Biitikhaadikum alcijla ilaahan wey, mafcuulkii labaad waa kaa go'an yahay. Marka nimanka dibi caabuday ma dulmi iyo gardarre iyo xoogaa waxbay sameeyeen mise waa gaaloobeen? Yaa jamaaca, waa gaaloobeen wey. Marka tafsiirka Qur-aanka u fiirso, Qur-aanka ku socdo. Marka waa iska gardaraysateen, waa xadgudubteen ma aha. Marka inaad aayadda waa inaad iska ilaaliso waxa ka horreeya, waxa ka dambeeya, sibaaqa iyo lixaaqa waa muhiim wey. Marka biitikhaadikum aad samayseen alcijla, dibiga aad yeelateen weeye, ilaahan baad ka yeelateen wey, ood caabudeen wey. Marka waad gaalowdeen wey. Haddaad gaalowdeen, fatuubu, u noqda, ilaa baari'ikum, khaaliqiinni u noqda wey, macbuudkiina khaaliqiinni u noqda wey. See ugu noqonaynaa wey? Faqtuluu, dila wey, anfusakum, naftiina dila wey, naftiina laaya wey, saad u toobad keentaan isdila wey. Daalikum, kaa asagoo inaad isdishaan ayaa khayrun lakum, maxaa la yidhahdaa, inii fiican weeye, cinda baari'ikum, inii khayr badan wey, kaasaa inii khayr badan, inii fiican. Hadda afcalu tafdiil laysa calaa baabiha wey. Saasaa khayrku waa saas wey, inii khayr badan, khayrku waa saas weeye, cinda baari'ikum, khaaliqiina wey. Aan la socdo. Haadaa midkan waxaa weeye mimaa shaygii weeye shadad Allahu, alla uu ku adkeeyey, bihi asagaba, calayhim, dushooda lagu adkeeye weeye, cuquubatan lahum wey, ayagaa lagu ciqaabaya. Cuquubatan lahum, waxaa la dushaa laga saaray, balaaya ku dhacday. Aayad kale alla wuxuu yidhi fabidulmin, fabisababin wey, fabidulmin fabisababin weeye, sabab iyo maxaa la cillo daraaddeed oo min aladiina kuwii ka ahaaday weeye, dulmi iyo gardarre ka ahaatay, min aladiina kuwii haaduu yahuudoobay, yahuud ka ahaaday, xaramnaa, waan xarimnay, waan mamnuucnay weeye, calayhim dushooda, ayibaatin, waxyaalo wan wanaagsan weeye, uxillat lahum, oo loo xalaaliyay, lahum ayagu. Suuratu maxaa looga sheekeeyey? Ancaam looga, maxaa la yidhaha, looga sheekeeyey. Marka ashyaa badan baa laga xarimay weeye, shuxuum iyo baruur iyo hawlo iyo kalluun iyo maxaa la yidhaha ugaarsi baa laga xarimay, inkaar baa ku dhacday. Kaanad waxay ashyaada ayadaahu fi lawali, markii hore xalaalan bay ahayd weeye, faxarama Allahu, alla waa ka xarimay, cuquubatan lahu, iyadoo lagu ciqaabay. Markii xadgudub iyo madax adayg iyo makaroofinimo iyo qalafsanaa addayn waayeen ayaa waxa laga xarimay. Wuxuu ku yidhi sheekhu faladyaanu saabiqa, diimihii horreeyey, fiiha shiddatun, adayg baa ku jiray. Ama hada diin, diinta Nebi Axmed calayh salaatu wasalaam soo maaha, walilaahi alxamdu, Allah mahadda iska lehe, fahuwa diinu samaaxa weeye, walyusru weeye, diinu samaaxa, cafis iyo yusri weeye. Yusriguna waa suhuulo, suhuulo iyo fudayd iyo cafi weeye. Alla muxuu yidhi? Wamaa jacala calaykum, alla ma yeelin weeye haddaad muslimiin tihiin, fi diini, diinta dhexdeeda iyo camalkeeda iyo dhaqankeeda ma yeelin, min xarajin, dayq iyo cidhiiri iyo qallafsanaan iyo adayg alla ma yeelin weeye. Millata abiikum, aabbihiin diintiinnii weeye. Haddii lagu yidhi waa diintii aabbaha, hee, adigu aabbaha meeshuu cagta dhigay xaggeed u socotaa? Macnaha Qur-aanku hadda wuxuu ku leeyahay millata abiikum, maxaad u qabtaa inay iska tahay hawl iska taariikhi la sheegay? Maya, waxaa lagu leeyahay war aabbaha ku dhalay meeshuu maray, hee, war waayeelku meeshuu maray cagta dhig wey, inkaani kugu dhicin, halkaa cagta dhig wey. Millata abiikum, ayb, millata abiikum, aabbihiin maxaa la yidhaha diintiisii weeye tawxiidku la yimid, Ibraahiima ahaa weeye. Aabbahaas ka ah Ibraahim baa, Nabi Ibrahim buu ahaa. Aayad kale alla wuxuu yidhi maa yuriidu llah, alla dooni mahayo, liyajcala, inuu yeelo, calaykum dushiinna, min xarajin, dayq iyo ciriir iyo shiddo alle inuu yeelo ma doonahayo, walaakin alle yuriidu, wuxuu doonaya alle, liyutahirakum, si inuu inii tathiiriyo, inii nadiifiyo, waliyutima, alle inuu dhammaystiro oo buuxiyo, nicmatahu, nicmadiisa iyo barwaaqadiisa iyo galladiisa, calaykum dushiinna wey. Wuduuga iyo salaada iyo howlaha takaaliifta noocaasu maaha xaraje, idinkaa layna tahirahaya, idinkaa layna fududaynahaya. Shanta waqti ood weysaysanayso, hee, war xaraj maani, biyahan qabow iyo waxaan ha arkine, adaa lagu tahiraya, dunuubta baa lagaa tahiraya, xaladhalay baad noqonaysaa. Marka waa inaad saa u fahanto wey, weysadan shanta waqti aad weysanayso adaa dunuubta lagaaga tahiraya, sidii Nabi Axmed alayh isalaatu wasalaam u yidhi taxtariquuna taxtariquuna uma tusalluun biyo nabigu alayh isalaatu wasalaam. Waad gubanaysaan oo gubanaysaan oo gubanaysaan, kabacdina uma tusalluun, markaasaad tukanaysaan, markaasaad damaysaan. Annagoo gubanayno, holcayna macaasi iyo dunuub iyo maxaa la yidhaha balaayo munkaraa ayaan weysaysanaynaa, markaasaan tukanaynaa, markaasaa hee, markaasaan damaynaa wey. Marka haddaanan tukan lahayn waxaa dhici lahaa? Waaba guban lahayn, dunuub iyo macaasi waa kugubi lahay. Marka liyutahirakum waliyutima nicmatahu calaykum, saas wey. Fahada diin buu yiri, diinta iyada walilaahi alxamdu, alla xamdi iska lehe, Ilahay baa mahad iskale, alxamdulillah, waa runtiisu. Nicamka Ilahay haddaadan ku shukrin, hadda waa lagaa qaadi, waa lagaa siibi weeye. Diinu samaaxati walyusri weeye. Laakiin ha yeeshee yajib, waxaa waajiba an nacrif. Hadda sheekh wuxuu masale muhiim rabaa inuu baraarujiyo, jazahu Allahu khayr.
Laakiin ku noqonaya yajib, waxaa waajiba an nacrifa, inaan garanno, ana diina, diinta islaamku iyo wasamaaxatu, samaaxadu, laysad ma aha buu ku yidhi bitaxalluli, in laga siibto, muluq laga yidhahdo, sidii maska xubka ka siibto kale in laga yidhaahdo, min axkaami diini, diinta axkaamteedii, xukunadeedii iyo diinta axkaamtay lahayd in laga siibto. Macnaheeda iyo yusriga macnihiisu maaha inaad diinta ka baxdo, inaad tirado in Allah maxaa le gafuuru raxiim, diintu ma adka, naga daaniyo, salaada ka tagto, soon ka tagto, iska qayisho, munkaraadka la timaado, ee darro aad samayso. Hee maya, hawshu saas maaha. War yusrigu waxa weye markaad dadaasho, wax Ilaahay kuu diray aad la timaado, hunaa baa yusrigu imaanaya. Laakiin adooba diintii bannaanka ka fadhiya inaad tiraa diinu yusri, maya, taa waxa laga hadlaya maaha. Ay wuxuu guri sheekhu u fiirso, laakiin yajib, waxaa waajiba inaan an nacrifa, inaan garanno, ana diina, diinta islaamka iyo wasamaaxatu, saamxidda iyo fuudaashadu, laysad ma aha, macnaheedu maaha bitaxalluli, inaad ka siibato, murug ka tiraahdo, min axkaami diini, diinta axkaamteedii, waajibaadkeedii wey. Muxuu dhacay? Lianna bacdahum, dadka qaybo ka midu, taquul, waxaad dhahaysaa, lahu asaga, salli, war tuka baad dhahaysa. Taariku salaadku muxuu yahay? Salli baad dhahaysa, amar baad siinaysa, salli baad, war Ilahay ka cabsoo tuko. Yaquulu, wuxuu odhanayaa, laa, arrin uga tag buu leeyahay, laa, maya buu ku leeyahay, daaniyo, addiinu yusrun, diintu waa fudud tahay, yaa akhi, walaalahay, diintu waa fudushay, maxaad iga rabtaa? Mada laysoo kaa dira, hor diintan waa fududahaye, salaadaan igala daba ordayso, nin horda dhinaca iga mara. U fiirsa meesha durbiga, macnaha waa layaas asxaabulmunkar. Waxaa weeye adilo inay kuu daliilsadaan aad bay u sahlan tahay wey. Wuxuu kaaga bilaabay sheekada, ma rasuul loo soo diray aniga dembigayga inuu qora baa tahay? Hada waxaad dhihi maya, rasuul lagu soo diray, maxaad iga rabtaa marka? Or iska tag, waa iga daran tahay. Mid kale wuxuu ku leeyahay, u fiirsa, addiinu yusri buu ku leeyahay. Intaasay diinta ka qabsadaan, inta kalena hee iyo waajibaadka waa diidayaan. Addiinu yusr yaa akhi, saasuu dhahaya. Laysa ma ahani bay dhahayaan bilaazimin, laazim iyo waajib maaha asalaa, salaada waa laazima, inaan tukada laazim ah, inaan salaad tukado, shanta waqti tukado laazim ah bay inay uga leexo. Addiinu yusrun, diintu waa fududahay wey. Usallii tukadaya aw maa usallii, maxaa leeyahay, inaan aama tukaninaaba, hee ana muslimun, muslim baanaga, aan tukada ama yaanan tukanin, horta muslim soo maahay. Su-aal buu ku weydiinaya shaydaankaas, muxuu ku leeyahay? Horta aan tukado ama yaanan tukane, horta muslim ma ahay. Haddaad tirahdo muslim baa tahay, wuxuu ku leeyahay door iska tag, anu muslim baan ahay. Laakiin haddaad tirahdo mee gaal baa tahay, gaal baa tahay biijmaaci saxaaba, hee waxaad tahay gaal baa tahay wey, sida Imaam Tirmidi uu ku sheegay jaamiciisa ku sheegay wey. Marka gaal baa tahay haddii la yidhahdo, muslimiin la isdaa la kala teg wey. Marka uu ku qasban yahay weysada, maxaa la yidhahdo, inuu ku walwalo oo ku ordo uu ku qasban yahay wey. Ku walwalo wardiga aakhira la iska wacaya, inuu wardiga salaada ku ordo markaa ku qasban yahay. Haddaad tiraa gaal baa tahay, lagu dhaxli maayo, waxna dhaxli maysid, muslimiinta lagugu aasi maayo, orod iska taga haddaad tiraahdo, waxaa weye wuxuu ku qasban yahay markaa inuu salaada bilaabo wey. Ayib, walaa tulzimnii, iguna laasimi maysa buu ku yidhi, bisalaati salaad, walaa tulzimnii, cafwan, walaa tulzimnii, ha igu laasimini weeye, bisalaati, nin salaada igu laasimina, iga daba ordine, aan kaa qayila, iga leexo wey, liilaloodii aan ku hayo iga leexo wey. Addiinu yusrun, diintu waa fududahay wey. Intaasu isdaba dhigaya wey. Marka fudaydkii waxay u fahmeen khalad weeye. Fudaydku saa maa, fudaydku waa markay diinta la timaado wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu, yatruk, wuxuu ka tegaya aaacaat, aacaadkii waajibaadkii buu ka tegaya, wayafcalu, wuxuu samaynaya almuxaramaat, kabaa'irtii muxaramaadkiina waa samaynaya. Wayaquulu, wuxuuna ku dhahaya, addiinu yusrun, diintu waa fudud ku dhahaya. Diinba ma haya, ma diin waa diin laawo, wax diina meesha kuma hayo. Laysa cindahu shay min addiin. Sheekhow, qofka salaaddii ka tegey, muxaramaadka dardarahaya, daacaadkii ka tegey, laysa cindahu shay min addiin. Sheekh kaa diin kuma hayo. Wuxuu ku yidhi sheekhu, laysa haakada, war hawshu saaha ma aha wey. Haakada laysa haakada weeye. Awradaha sacdu wasacdu mushtamilu, ma haakada yaa sacdu tuuradu ibilu. War haakada ma hawshu, hawl saa ma aha. Intaad diintii bannaanka kaga baxay inaad tira waa fududahay, laysa haakada. Wuxuu ku yidhi addiinu, diinku, yusrun, waa fududyahay, fii axkaamihi, axkaamtiisa iyo xukumadiisa iyo acmaashiisa waa fududya, allatii axkaamtaasoo sharaca Allaahu, alla uu jideeyey, ee muyasaratun, waana sahlan tahay, waana fududahay wey. Diinta waa fududahay, axkaamta alla waa fududahay wey, laakiin diinta inaad ka tagto maaha fudaydka macnaheedu wey. Laysa macna diini, laysa ma ahanin macna addiinu yusrun, ma aha macnaheedu an tatruka, inaad ka tagto, isagaba tagto, alaxkaam asharciya, axkaamta sharciga, soon ka tagto, salaad ka tagto, saka aadan bixin, muxaramaadka aad derderto, maxaa la yidhahda, kabaa'irta aad fuusho, maya, taa ma aho. Wuxuu ku yidhi sheekhu, haada min alkadibi, warka asagaa been weeye, cala Allahi, alla lagu been abuuranayo, lagu iftaroonayo, wa calaa rasuulihi, iyo rasuulkiisa sala Allahu alayh wasalam, wa calaa diin islaam, diinta islaamka lagu been abuuranayo, alladii midkiibuu ku yidhi sheekhu yusamuuna, ay ku magacaabahayaan, atasaamuxa, issaamixid iyo iscafin, al'aana hadday ku magacaabaan cilmaaniyiinta iyo caqlaaniyada diinlaawayaalku, hee midkaasu waa baatil, Allah lagu been abuuranaya, rasuulka lagu been, diinta lagu been abuuranaya, kaasuna tasaamux maaho, iska ilaali.
Wuxuu ku yidhi atasaamuxu, yacni tasaamux iyo iscafidaya sahlanaashu, yacni waxaa laga wadaa, waxay ka wadaan weeye kuwaan, waxay ka wadaan laa tu'aakhid, ha u qabanin wey, axadan, qofna ha u qabanin oo ha kala hadlin, bificlin facalahu, ficil uu sameeyey, munkar uu sameeyey, wuxuu sameeyey waxba ha dhihi, maxaa ilahay ka cabsa ha dhihi, afkaa ka haysa, maxaa kaa quseeya, maxaa kaa quseeya hawshaayo? Ayib, tasaamax macahu, isaga tasaamux iyo maxaa leeyahay fudayd kula dhaqmo, salaada ha ka tago, soonka ha ka tago, munkarka ha sameeyo, saamax wey, faraha ka qado, walaalkana dhowo, soo dhowee bay ku leeyihiin, warkaas soconaya. Laa xawla walaa quwata illa billahi tacala. Maxaa noo haray? Laakiin buu ku yidhi haadaa midkaan asaga warkaas samaynaya maxaa la yidhaahdaa maa yusaamixu maa hada, laakina haada bi midkaan asaga Allahu maa yusaamixu, alla cafin maayo. Ninka waajibaadka ka tegey oo muxaramaadka derderay oo kabaa'irta derderaya oo salaada ka tegaayo, kaa asaga alla ma cafinayo buu ku yidhi. Lanno sheekhu waa wadaad xambali ah, la soco, wuxuu qabaaya alla maa yusaamixu, wuxuu kuu leeyahay, wuxuu qabaa oo dee madhabka xanaabilada uu yahay oo madhabu salafna ah, taariku salaadka inuu gaal yahay. Sidaa daraaddeed wuxuu ku leeyahay laakina haada Allahu maa yusaamixu, alla ma cafinayo, waa taariku salaad weeye. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, halkaas maxaa la yidhahdaa buu gelayaa, alla cafin maayo halkaasu gelaya. Wa naxnu nusaamixuhu, annaguna ma cafinaynaa. Qofkan alla ma saamaxayo, ma cafinahayo, annaguna ma saamaxaynaa. Waa khalad warkaas, sax maaho warkaas, sax maaha. Wuxuu ku yidhi maa yajuusu, ma banaana, attakhalusu, diinta in laga takhaluso oo diinta eber laga dhigoo la tuuro. Maa yajuusu, ma banaana, attakhalusu min addiin, diinta in laga takhaluso oo la kala tuuraba ma banaana. Maxaa lagu kala tuurahayaa? Biismi tasaamux, magac waxaa la isticmaalaya fudayd, tasaamux, sahlanaasho, ukhuwa, walaalnimo, hola la isticmaalaya, sahlanaan baa la isticmaalaya, addiin yusr. Aw biismi maxaa leeyahay samaaxatin, biismi tasaamux iyo ismi samaaxat waa isku macno wey, kaasaa la isticmaalaya. Hada qowlun cala Allah, Allah lagu been abuuranaya, qowlun ee taqawulun cala Allah, Allah lagu been abuuranaya, wa kadibun, waana been weeye, iftaro cala Allahi subxaana wa tacala lagu been abuuranaya. In diintii laga takhaluso oo diintii eber laga dhigo oo diintiiba la dhaawaco biismi tasaamux walmusaamaxa, hada iftiraun cala Allahi caza wajal, waana khatan oo diin la'aan wey, mana jirta wax la yeelay maaha. Fa anta adigu buu yidhi, adiga muslimkaa, ida mtahalta, haddaad fartoonto, awaamira hada diin, diinta awaamirteeda waajibaadkeeda haddaad la timaado, tajid, waxaad helaysaa annahu yusrun, inuu fudud yahay baad helaysaa. Waa runtiis, diinta waa fududahay wey. Maa fiiha kuma sugnayo mashaqatun, ciriiri iyo maxaa la dhib iyo mashaqa iyo balaayo kuma jirto weeye. Walilaahi alxamdu, Allahna mahad iskale inuu fududeeyey, Allah mahad iskale, waa runtiisa, walxamdu lilah. Walaa fiiha, diinta kuma jiro, irhaaqun, daalin iyo noojin kuma jirto. Walaa fiiha fi diin, diinta kuma jiro irhaaqun, noojin iyo daalin iyo maxaa la dhib iyo tacab kuma jiro. Lilnufuusi, nafta la daaliyo oo maxaa la la cadaabo kuma jiro. Allahu alle laa yardaa, raalli kama noqonahayo, lana annaga haadaa, inaan diin maxaa la yidhaha qaleyf iyo aday iyo nafta daalino cadaabno, Alla raalli noogama noqonayo, mana rabo wey. Yardaa, wuxuu raalli nooga noqonaya, lana annaga atawasudu fi lcibaada, cibaadada in la dhexdhexaysto, cibaadada dhexdhexaad, waajibaadka la timaado, munkaraadka iyo kabaa'irta ka fogaato, sunanta waxay wada la timaado, diintaas Alla muxuu raalli nooga noqonaya. Wa haaulaa'i, kuwa ayaga diinlaawayaalka, yaquuluuna, waxay odhanayaan laa, maya, saa maa bay ku leeyihiin, laa bay ku leeyihiin, ayagaa rabay diinta kugu sharxaan wey. Ayib, maxaa waxay ku leeyihiin addiinu yusrun, bimacnaa annaka adigu bihawaaka, hawadaada wey. Yusriga diinta la sheega waxaa weeye dee saad rabta inaad samayso, bihawaaka, adigu saad doonaysa wey. Haye, turiidu tusallii, ma doonaysaa inaad tukato, aw maa tusallii, mise ma doonaysa inaad tukato, aday kuu taallaa. Yusrigu waxaa weeye ama tuko ama tukan, waa saa adigu doonaysa wey. Aw tacmal, inaad shaqayso, kada, ama saa aad samayso, munkaraad iyo zino iyo been iyo dil inaad samayso. Hee, addiinu yusrun saasay ku leeyihiin, diintu waa yusri. Maxaa yusri ah? Waa diinka bax wey, diinka bax bay ku leeyihiin. Haddaad saa ictiqaadiyo, qofku ictiqaad uu ku daro munkaraadka iyo waxaas inaysan dhib lahayn, hadda muslimba ma waa runtii sheekh suu soo sheegay. Hadduu qofku aamino munkaraadka iyo xumaanta markuu sameeye inuu khatar ku jiro, cabsi uusan ku jirin, walwal ku jirin, culamada Islamka waxay ku leeyihiin waaba gaal qofka asaga. Wuxuu ku yidhi sheekhu hada laysa biyusrin, middaa ayada fudayd maaha, hada xarajun, waa ciriiri buu ku yidhi. Diinta waajibaadka in laga tago, munkaraadka la dardaro, hada xarajun walciyaadu billah, Allaan magan galaynaaye. Taas maxaa fudayd maahana, waa xaraj iyo qalafsanaan wey. Leanno maxay tahay? Diinta o dhan oo laga tegay wey. Attakhalusu, in laga takhaluso diintii, eber laga dhigoo la baabi'iyo, min adiin, diinta la baabi'iyo, hada xarajun, middaa waa ciriiri, waa runtiis wey. Haddaad maanta arag dadka diinta ka jiitay oo ka sii jeestay, munkaraadka samaynaayo, khayrku yaraaday, hadda xaraj iyo ciriiri baad dareemaysaa, murugaad dareemaysaa, kodol baa kugu istaagaysa, goorma musiibayn ku degay baad dhahaysaa. Walaysa yusran, fudaydna maaha midda ayada. Alyusru, fudaydku waxaa weeye maca iyada laqab weeye aliltizaam diin, diinta aad laazimto.
Markaad diinta laasimto, waxaad awooddaad la timaado, waajibaadka la timaado, munkaraad ka tagto, hada huwa yusru wey. Alyusru maca iltizaami diin, diinta waa inaad laasimto, ku dhegto wey. Iyo wa ficlu rukhas, wa ficlu inaad samayso alrukhas, ruqsooyinka inaad samayso, Ilahay fudaydada Ilahay kuu fudeeyey, allatii midaasoo rukhaskaasoo sharaca Allahu Alla uu jideeyey, subxaanahu wa tacaala Alla uu jideeyey, taasaa fudayd la yidhaahdaa wey. Hada huwa alyusru, midka asaga wa yusrigu wey. Cadamu tashadud, yusrigu waxaa weeye cadamu tashadud, inaad cadamu tashdiid, waa inaadan ku adkaynin calaa nafsi, nafta waa inaadan ku adkayn, cibaadaadka aadan ka badin, soo jeed iyo soon iyo qur'aan akhris iyo kada iyo maxaa la yidhahda he, inaadan adayg badan nafta saarin baa maxaa la yusriga laga wadaa wey. Laakiin waajibaadka la timaado, kabaa'irtan aad ka dheeraato wey. Wuxuu ku yidhi cadamu takalluf, inaadan nafta ku mashaqaynin, nafta inaadan takliif iyo maxaa la mashaqo inaadan dusha ka saarin. Haada huwa alyusru, kaas weeye fudaydka iyo yusrigu. Alcibaadatu mutawasidatu, cibaadada dhexdhexaadka baa laga wadaa, alyusr kaasaa laga wadaa. Laa tushadid, ha ku adkayn weeye, calaa nafsika, naftaada ha ku adkayn, naftaada ha ku adkayn oo mashaqo dusha ha ka saari. Maxaa dhacay? Nafta haddaad ku adkayso, xoogaa baad wadwadi, marka dambena waad ka carari wey. Maalmaha intaad xoogaa wax cayrcayriso, waan soo marnay, baad marka dambe ka cararaysaa. Marka ha yeeli wey. Walaa tatasaahal, naftaadana tasaahul iyo maxaa la yidhaha, in Allaha gafuuru raxiim iyo diin yusr intaad tiraahdo, diinta ha dayaci oo waajibaadka ha dayaci oo munkaraadka ha dardari bu ku yidhi. Walaa tatasaahal, naftaadana laa tushadid calaa nafsika walaa tatasaahal, naftaada tasaahul iyo fudayd iyo hawlo imaani weeye. Maxaa la dhexdhexaad baa la rabaa wey. Wuxuu ku yidhi haada huwa alyusru, kaa weeye fudaydka lagu sheegaya. Ama taxallulu, inaad ka baxdo oo ka siibato min axkaami diin, diinta axkaamta inaad iska siibato oo diiddo ood ka cararto, yaquuluuna hada yusrun, saasay dhahayaan calmaaniyiinta iyo gaalada iyo munaafiqiinta diinlaawayaalku, saasay dhahayaan. Waman iltazama, qofkii laazima oo ku dhego oo qabsada biha, axkaamta qofkii qabsada, waman iltazama biha biaxkaami diin qofkii qabsadana, yaquuluuna waxay odhanayaan haadaa mutashadidun, argagixiso weeye, irhaabi weeye, argagixiso weeye, mara ku dheg weeye, burla duul weeye, war ninkaas soo qabtay dhahayaan, gontanaan bayna ka tuuro. Waxaa soconaya, wax soconaya ma jiro. Waxa warkaa asaga warkaas ilay hada mutashadidun, waa nin qallafsan bay ku leeyihiin. Wuxuu yihi hada kalaamu baatil, waa runtii sheekhu, hada kalaamu baatil wey. Diintanada inaan maxaa la cagajuglayn iyo maxaa la yidhahdaa indhacadayn uga tagno maya weeye, maya weeye. Ayib, ninkii muxuu yidhi? Ninkii indhaha kuu gududiyay dhaheen, maxaa la xeradaa loo guduudiyaa, xerada ayaa loo gududiya. Marka hadday indhaha caseeyaan, annaguna waa gududinaynaa wey. Waxbaysa annaga noo indhaha noo caseyn wey, xagaa lagu noogu dhufan. Hada kalaamu baatil wey, kalaam baatil waxba ka jirin iyo huraa wey. Yajib waxaa waajiba muslimka, qofka muslimka waajib ku ah an nacrifa inaan garanno, yajib waxaa waajiba an nacrifa inaan garanno haada, inaan garanno diinlaawayaalka iyo gaalada iyo calmaaniyiinta iyo hawlahay daldalahayaan oo hawl aan diinahay ay ku leeyihin waa yusra ay ku dhahayaan, hawshaa waa inaan garanno, ku baraarugno talabatulcilmi haddaan nahay iyo muslimiinta wey. Liannahu amar yashaani, liannahu amar yashaani alaan bi hadda aan joognay, waqtigaan aan joogno, casriga, tusaaru waxaa la kiciyaa wey, waxaa la kiciyaa oo la buunbuuniyaa qadaaya, qadaayaad baa la kiciyaa iyo arrimo iyo masaa'il baa la kiciyaa. Maxaa loo kicinaya? Liifsaadi hada diin, diintan in la isfsaadiyo, maxaa la waxyaalo lagu daro, mafaahiimteeda la qaldo, wax adiga maxaa la diin baad u haysatay lagu yidhahdo diin maana faraha ka qaad, wax maxaa la yidhahdo aan diinahayn diinta lagu soo daro, diinta magacyo kale loo bixiyo, mara ku dheg la yidhaahdo, dadka walaalaha lagu diro, magacyo loo bixiyo. Liannahu alaan bi haddoo la joogo, tusaaru waxaa la kiciyaa weeye, boorka laga jafaaya qadaaya, arrimo iyo dhacdooyin iyo masaa'il baa boorka laga jafaaya. Maxaa saa loo yeelaya? Liifsaadi hada diin, diinta in la fasaadiyo oo la baabiyaa la rabaa. Maxaa lagu baabi'inaya? Laakiin si toosa u yeeli maayaan, waa fulaya moogta. Laa yuqaatiluunakum jamiican, maxaa la yidhahdaa, kula si toosa kuu soo abaari maayaan, laakiin magac kale isticmaalaya, biismi, waxay isticmaalayaan biismi samaaxa, magac maxaa la fudaydin, diintaa la fudaynaya, waa fudayd weeye. Maxaa la ukhuwa insaaniya, maxaa la yidhahda xorriyatu, maxaa la yidhahdaa qowl, xorriyatu tacbiir, xorriyatu tacbiir baa Nebi Maxamed ugu caayaya, xorriyatu tacbiir baa maxaa la diinta loogu xadgudbaya, xorriyad maxaa la dumarka ragga waa siman yihiin wey, xagga fulaan wey, intaasoo eray, xuquuq alinsaan, sinaan, musaamax, intaasoo magac oo shaydaan alla diinta in lagu duro, adigina fahmi maysa maxaa ku jira wey. Xuquuqda maxaa la yidhahdaa dumarka, xuquuqda carruurta, xuquuqda maxaa la xayawaanka, xuquuqda sida lagu wado. Marka dambe waxaa lagu leeyahay xuquuqda waxaa ka mid a inaad salaadaha iska dayso wey, tashadudkaan iska dayso wey, ninoo tartiib diinku suux baa tahay, iska joog wey. Bismi samaaxa wa biismi yusri, mar qaarkood waxaa lagu isticmaalaya biismi yusri, fudayd baa lagu isticmaalaya, diintii eber baa laga dhigayaa. Wa biismin sheekh wad buu ku yidhi.
Ismu dimuqraadiya, ismu maxaa la yidhaha fudayd, ismu maxaa la wada noolaasho, ismu nabadgelyo, ismu intaasoo ism inta lagu isticmaalo iyo diinta laga takhalusahayaa, inta laga takhalusaya. Marka isilaali wey, diintaada hayso. Yastacmiluuna, waxay isticmaalayaan, alashyaaa, ashyaa bay isticmaalayaan iyo waxyaalo, fii gayri maxalliha, meesheedii meel ahayn bay u isticmaalayaan. Gaalada iyo diinlaawayaalku waxay u isticmaalahayaan ashyaa iyo magacyo iyo erayo isticmaalahayaan, laakiin ma booskeediiba? Maya, boos kalay dhigayaan. Waxaa inaysan booskeeda ahayn marka fahmi kara dadka ahlulcilmiga oo ululcilmiga oo ulul albaabkaaba fahmi kara wey. Laakiin dhoohanaha iyo midka maxaa la yidhaahdaa aan waxba garanaynin wuxuu u qaadanaya inay tahay hawl iska fudud oo la iska yiri ayuu u qaadanaya. Hawl sahlan hawshu maa. Wayansibuuna, waxay u nisbaynayaan, u tiirinayaan, haadaa, howlaha iyagoo isticmaalaya ashyaada waxay u tiirinayaan, ila diini, diinta u tiirinayaan, u tiirinayaan, iyo wa rasuuli, rasuulkiisa ina u tiirinayaan. Ilahay baa saa yiri, rasuulka ilahay diinta qabtay ku dhahayaan wey. Wa haadaa kadibun buu ku yidhi sheekh. Waxaas ayagana waa been iyo qusacbalaa iyo khuraafaad, wax la yeelahayana ma aha buu ku yidhi sheekh. Marka howlaha iyaga iyo erayada la isticmaalaya, waxaad isticmaalayso waa inaan ka digtoonaano oo maxaa la yidhaahdaa aana la ku sirin weeye. Hada bilahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.